Waxba nagama gelin. Burco waa sallad. Warka anagu waa iska soo afjarnay, waa horaan kuwa afjarnay, ka tashanay. Ninkay ku hadhay hawl haysaa, idinkay maanta idi haysataa, idinku iskala furfuro, isxalaaleeya oo waxaa ku wada joogtaa xalaal ka dhigta. Waxba annaga hanagu soo dulgabanina. Annagu niman waxaan nahay waqooyi barya, niman hartigaa waqooyi baan nahay, niman waxaan nahay dee deegaan iyo dal iyo dhulba jooga. Arrintaa annaga waa nagu soo dulgabateen hadda, kuwana xisaabsanaya iyo kuwana caayayaba. Wareedha, waxba waa la doogoonaya, yaan la dacaroon miyaha? Wareedha, waxba annaga hanagu soo raadtirashada naga daaye. Mayow, toos idinku isku abbaara oo waxa isu qabtaa idinku isla aada oo meesha iska helaysaa idinkaa idin taallaa. Annagu jifiyaha Majeerteen ma dhex gallo, nala kumana baran, horena uma dhexgeli jirin. Waabaa wax la wada ahaa, maanta maxaa la wada yahaa ka horeysa? Maanta waxba maamul lama wadaago. Haddii waa hore maamul dad reere loogu wada duuli jiray, soo goormaa laga tego warkaabiir waa hurudaa walaa nagu dhexgelin. Jimcaaloo lagu soo duulay. Haddaan wax ka dagaalamayn dhinaca federaalkaan ka dagaalamayna. Haddaan wax ka dagaalamayno waan dhinac la jirno, dhinaca sharciga ku soconayaan la soconnaa. Annagu sharci darrana ma difaacno, ninna kursi kuma hayn karno, reerkiisaan ku hayn weyn 27 sano ku sidnay. Allah waa shaksi xun oo dhaka buurane. Marka ninkaa dhakada buuran shaqaalayaal hadduu meelaha ka qorqorto ciyaala, inaad qabiil u caydan waa idinku ceeb. Haddaad maaragtay aad reer caayasaanna dee waa laydinla joogaa, laakiin haddaad nin u socotaan oo nin xun aad noo aflagaadeynaysaan oo horgal ah aan matalaad lahayn oo halkaas ka sagaalla dul fadhiya oo ku dhahaya Soomaaliya ma aaminsani, halkaasuu lahaa Soomaaliya ma aaminsani, markaasaa reer u caayaysaa, halkaasuu ku lahaa waxaan ahayba ma aqaan nin iyo naag waxaan Soomaalina aaminsanayn oo fuusta halkaa wareegayu ahaa. Marka waxaa annaga hanoo aflagaadeynina. Haddaad dadkayga u socotaanna waa hadal cad. Waxaas hadda igu socotaan oo aan isku haynana garanba maayo. Si gaaran abtiyaasha baati Ciise Maxamuudow oo aniga shakhsiyan kii hadda idin jawaabi lahaa maaha, laakiin keligii baa meesha ka soo hara oo malaa ku jooga.
Okay, hadduu isagu magacaaga wato.
Qabsata iyo qadara laygu qaata.
Hadduu isagu magacaaga wato.
Ha, waayo, maya, aynu siino dee aynu siino reer Mudug aynu siino. Ha, waa kugu soo celinaya ragga. Sida sida sida.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta yarkaa Warsangelay waxaan leeyahay, annagu idinkala garan mayno, ama waqooyi bari ahaada ama Puntland ahaadee, guulaysta. Markaad idinku meel isugu biidhaan, timihiinu isku dhinac u xirmaan, saldanadiinna iyo siyaasiyiintiinu ay hal dhinac aadaan, markaas baanu waxaanu idinku tixgelin doonaa meesha aadaadeen, sida aanu Dhulbahante ugu tixgelinno inay SSC Khaatumo yihiin. Anigu xaqiiqdaan aqaanaa, ninna qalbigiisa ma ilaaliyo.
Waqooyi bari dhe, dowladda barakaysa waqooyi bari afkaagu taa karo.
Wax waqooyi bari la yiraahdo ma jire, muudgal. Wax waqooyi bari la yiraahdaa
Waa ku tuur, wallaahi waa ku tuuraya, wallaahi waqooyi bari haddaad
Shanta daqiiqa iisoo bilo.
Waqooyi bari ma naqaana dee, inaad mana khasbaysaa dee? Waqooyi bari ma naqaana dee, mana khasbaysaa dee?
Haddaad waqooyi bari aqoon, iska dag walaal, haddaad noqon deg deg deg. Waar no, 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 aryaa dhegeysta, aryaa dhegeysta. Maxaa waqooyi bari idiin keenay? Waar maxaa waqooyi bari idiin keenay? Waqooyi bari doodu taal, dood waqooyi bari ma oole walaal. Maxaa waqooyi bari aad afka loo gashay? Waar sii daabalaagow, waar raalli aado Cumar Maxamuudow, qararaacdan iyo indhala'aanta joojiya. Ma waqooyi bari baynu ka hadlayn? Maxaa waqooyi bari iyo afaaraha meesha keenay? Inaad doodda inaad hallaysaan baad u daliil.
Adayg bay waxay doonayaan dad qiyamkooda inay ku cayaaraanin.
No, inaad anigu waqooyi bari kama kaftamo. Haddaynu wada doodayn aynu wada doodno, laakiin haddaad waqooyi bari xaggeeda iga martaan waa kala dhimanana, waa inoo dagaal wey.
Wargaraad, hal mar igu soo celi bal.
Ah, siida siida.
Baa igu xigta daqiiqadahayga.
Maaqirduula Xasan ma kaa horreysiyaa mise waar ma u daynaysaa inanta mise soo qaadanaysaa?
Si Xasan ba.
Ha iga horreysay si
Siida siida siida, maaqirduulay, siida siida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ha, horta waxaa la yidhi dabaad dambaskiisa aragtay, horta kuleylkiisu iyo ku gaari. Horta dagaalkii 2001-dii ka dhacay ee ay Maxamuud Suleymaanka kursida ay soo ceyrsanayeen oo Cadde Muuse iyo Cabdilaahi Yuusuf, horta annaga waxbaanu ka barannay. Haddaanu beesha fiican weyne Warsangelinahay, wixii aanu ka barannay Na waa tan aanu maanta aanu maaragtay aanu ku xisaabtamayno, sababtoo ah maalintii dagaalkii GBB day halkaa is cayrsanayeen oo iyagu ay xil isku hayrsanayeen, annagu dad tolaanu moodaynayo waa dhex orodna. Haa, Cabdilaahi Yuusaan la jiraa, haa, Cadde Muusaan la jiraa. Xagga Warsangeligu saraakiishii waa kuwa kaan kuu tirinaya. Xaggee buu kaga tegay Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariistay? Waa kuwa saraakiishii hogaaminaya. Kow waa Goray Cawl, ciidanka GB da hogaaminaya. Labo waa Cabdulaahi Cumar Cashuur. Saddex waa Faarax Dheere. Shan waa Xuseen Ilyas Ilqayte. Haye, ragga xagguu kaga tegey? Markuu heshiiyey muxuu yidhi Boosaaso? Wuxuu yidhi, "Adeer, waxaynu ku heshiinay inagu ma jirin," buu yidhi. "Dad aniga askari i ah oo anigu aan ku shaqaysanayo baa ahayd." Cabdullaahi Yuusuf afkiisa ka yidhi. Wuxuu yidhi, "Dad aan anigu ku shaqaysanaya ahaydeen," buu yidhi. Ma garatay? Oo anigu aan amraay. Sidaa ayligeedna annaga hadday Maxamuud Saleebaan maanta kursigii isku haystaan oo ay maaragtay qaybina Xamar aaday, qaybina iska soo dhigtay argagixiso, qaybina argagixiso iska soo dhigtay oo
Argagixiso ma noqono, idinka argagixisaa.
Galmud, Galmud walaa. Galmud naga galday.
No, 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 may, gabadh yar looma baana walan, gabadh yar looma baana. Haddaadan dooda xamilayn waa raalli ahow. Qof dood akademiga raba, anugu ma raba gabadha yar oo qaylqaylinayo.
Dhegayso.
Sida.
Dhegaysta oo beelasha la xirto, beelasha qaybi hadday Xamar aaday oy xanaaqsan tahay, qaybina ay intay buurta gashay argagixiso iska soo dhigtay, qaybi rasaasta dhiibayso, qaybi Garowe fadhido oo maqaanka Garowe ilaashanayso, qaybi calan sidato oo maaragtay tiraahdo waa go'nay halkaa iyo bari iyadana macaa Cali Salaamaankooda iyo waxaa isku dar ilaahin, qaybi waa go'nay. Maxaana dhex geliyey? Wixii horaan wax ka baranay. Marka anagu hadday dumayso xitaa dhaawaca qaadi mayno. Hadday isku dhuftaan ma jeertaan caawa, wallaahi xitaa dhaawaca qaadi mayno, waa biraynaynaaba qofkii aan aragno oo majeerteena. Anigu kolley waxa weye waxaan diyaaraya team, ma garanaysaa? Qofkii Maxamuud Saleeba aan arko waxa weeye oo dhaawaco meel lagaga tegey, gaari baan jiirsiinaya sida caadiga ah. Gaari saa u karaaya baan oogada ka marinaya, sababta yuu igu soo kicin yaa ha yuu igu soo kicin wala yuu igu soo kicin. May Cali Saleebaankay waa ka reebaya maaragtay yaryarka qolyaha Cali Saleebaanku yaryar maaha. Cali Saleebaanka Saleebaan Maxamed baa ka reebaya.
Dhiiqaysatay, dib u soo laabatay.
Dhegayso walaal, ha galamud walaal, beelashaa la adkayso. Waxa weeye qofka aan arko waxaan jeclahay dagaalku inuu dhaco, ma garatay? Gaarigayga aniga Cabdibilaa meelay taagan, qofkii aan arko oo waxa weeye Maxamuud Saleebaanaba gaari baan jirsiinaya, kii xabadi ku dhacdoba. That's it. Annagoo dhan afka sandalada naagtana ku hadasha, qof kale kuma hadlo, qof kale kuma hadlo baan ku
Hadda kafiir baa meesha maaqir duulaa, kafiir baa kula saaranaya, ogow hoostaada kafiir baa fadhiya.
Walaal, walaal, ana qafiire waxa ma Naagta waa naag sandalaa walaal.
Adkaat, adkaat, siida.
Gadaalka gaar, gadaalka gaarka ma taqaanaan? Wixii gadaalka gaara lama hadlo walaal. Eeg meesha ka alkumantaan hay anigu siyaasadda meesha laga miro.
Kugu raacsanahay, waxba hadidi sadano, waa kugu raacsanahay. Mar haddaad sadanadii tahay waa kugu raacsanay, siida hadalka.
Ma garat? Anigu waxaas uma joojiyo. Anigu waxa weeye inay annaga dagaalkii hore oo berigii GBB da waxbaanu ka barannay. Saraakiishayadii buu maalintuu dagaalka soo galay Cabdullahi wuxuu siiyeen, annagu ilma ragga xil baanu kala riixanaynay, idinku maxaa rabteen? Haye, waa kuwa maanta wada halkaa wada jooga. Nin wax lagama dhigin. Halkii uu siin lahaa, uu dallacsiin lahaa, Carays buu geeyey. Wuxuu geeyey kii kaloo boos haysan jiray, Aftalow buu geeyey. Cumar wuxuu ku wada guray gajafidiisii reer Mahad buu ku wada guray xilkii. Carays buu ku guray, wuxuu siiyey Aftalow buu siiyey. Mid kaloo dad baadiye ka yimi oo caagada watuu dusha nagaga soo tuuray. Ha, marka annagu dagaalkii GBB da waan wax ka baranay. Annagu waxa weeye dagaal geli mayno, dowladna waa leenahay, xuduudahayaga iyo baddayada iyo berrigay difaacda, waana dowladda Waqooyi Bari. Haddeer fiiri, qofka Puntland xuduudkiisa markuu sheegayo iyo dowladdiisa ma ku sheegi karo, ma ku sheegi karo meesha uu maaragtay xuduud ku leeyahay. Eeg, laakiin dowladda aanu haysanaa waa Waqooyi Bari, iyada xuduudadayada iyo bad iyo dhulba iyadaa noo difaacaysa. Annaguna waxa weeye haddeer ilaah uu dagaal dhaca, qofkii Maxamuud Saleebaan oo aragtaan gawaarida diyaarsada, qof kastoo Warsangeliyow dagaalku wuu bilaaban doonaa. Cali Saleebaan iyo ka reeba, ma garata? Inta kale baabuur jirsiiya, ha jirsiiya walaal. Maantaynu aarsan karaa, maantay noogu dhowdahay walaal, maantay noogu dhowdahay.
Adkaat.
Aad baan idin salaamay.
Adkaat, adkaat.
Sandanadii hadday shimbiri dhaxatay, hadday shimbiri dhaxatay, Hadday shimbiri dhaxatay.
Bal siida. Bal Kafiirow, waar bal kafiirow siida, war bal kafiir aan u dhiiba, raalli ahaado, waan siinaya. War shaashada garaaca, qolka sheergareey, riboosida. Bal kafiirow siida, baashu waa adkaatee.
Ma ku raacsantaa go'aanka Maaqib Duula?
Islaamaya.
Siida.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodob horey u baxay oo ninkii Waqooyi Bari ee yidhi Warsangeli waa reer Waqooyi Bari, ninkii baa u jawaaba, wuxuu yidhi Warsangeli maalintii timihiisu dhinac u wada xiirtaan. War ka hor yaa waxba la weydiiyey hadalka, iyagu halkaasuu taagan yahay. Waqooyi Bari iyo Puntland iyo annagu timaha iyagu dhinac wax umaba xiirmaan baa lagu yidhi. Hadalku halkaasuu igaga xiran yahay. Tan kale oo ah gabadhu haddii ay ka hadashay suldaamadu
Boqorow, maskarti baa sitaa.
Ya.
Boqorow, maskarti baa sitaa, hal mar noogu celi.
Boqorow, gambada, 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 gambada waa qodobka ay ku soo baxdayba dee Waqooyi Bari buu ahaa. War gambadaa Waqooyi Bari bay ahayd waxaan ka digayay. Waa taladii Waqooyi Bari oo ceel buu ka bilaabatay. Marka waxay miro dhashana dee la aragayo waa taa. Hadalkaygu meel la'aan ma dhaco. Haddeerna waxaan leeyahay xog badan baan idiin hayaa. Arrintii waxay ku soo ururtay Ciise oo mucaarada. Marka haddii Ciisena meel tegi maayo, Gaalkacyo waa dhegaysateen. Qoladii reer Bari oo Boosaasana waad dhegaysanayseen oo ninkii nabadoonkii baa u hadlay Dishiishe, isna wuxuu yidhi waaba goosanaynaa, annagu Bari baanu goosanaynaa. War horta mucaaradkii waa kala jabay. Asad Cismaan Diyaarana meel buu iska taagay halkii Farmaajo. Wuxuu yidhi markaad idinku soo midowdaan oo meel soo martaan Ciise iyo Bari iyo Nugaaley, dee markaasaan anigu hawsha soo gelaya. Marka horta wax la yidhaahdo dagaala oo ka dhacaya Puntland, kii jecel iyo nimaan jeclaynow, ma jiro. Jaamac Takarna wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Laas Gaalkacaya kama soo degi karo, Boosaas kama soo degi karo, Garowe kama soo degi karo. Laas Caana hadduu ka soo degana dee wixii ka soo baxa waynu dhegeysanayna.
Ma Jimcaale miyaad sheegaysaa?
Jimcaalay ku ururtay mucaaradkii la sheegayay ee Puntland.
Maya.
Jimcaale.
Iikaadi, qofkaad le iikaadi, Khafir, qofkaad leedahay ma soo degi karo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo kama soo degi karo, ma Jimcaala?
Waa Jimcaale, cid kalena oo u wato male, adeer.
Yaa ka celinaya? Maya, yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Waa nin deegaanka u dhashay, yaa ka celinaya?
Puntland, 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 Puntland waa laga tashaday. Ciise Maxamuud waa ka tashadeen, go'aan bay ka qaateen. Arunta ha la isku sheego.
Maxay Ise Maxamuud ka tashadeen? Xagee kaga tashadeen?
Inuusan soo degi karin dalka, halkiisa lagu googooyo. Anigu wax runa baan idiin sheegaya.
Adigu diyaar
Hees baan wax ka ogahay anigu.
Maadaam adigu iika diyaar ma u tahay in Jimcaale lala dagaalamo oo dalka laga celiyo, lala dagaalamo oo la laayo ciidankiisa oo hubka la furto oo dagaal lagu qaado? Diyaar ma u tahay adigu? Arrinkan ma ku raacsan tahay, Deni?
Waayahay adeero, wax adeerow gartaa fiiri. Wuxuu yidhi ninka laygu hayaa, layga hayaa waa marun laygu soo daa. War weerarka yaa wada? Ninkaa fataalka ah ee Xasan Bere soo wado waa halkii Shabaab ee nimankii la odhan jiray Itixaad ee Xasan Daahir Aweys. War ma wixii baa sugaa?
No, yaa la tuuray odag, yaa la tuuray, xaasha odag yaa la tuuray, la soo qabtay, emotional yaa la noqon, waa loo jawaab.
Yaa tuuray? Yaa tuuray?
Soo celiya odaga, maxaa Qafiir waaba oday sare.
War inaad Wareedhe, dhibaata haysatee, wareedhe, baliikaadi, maya, wareedhe, mutreetarkaan ururinayaa, bal ku socda ilmaad, bal ku socda.
Yaa la tuuray? Okay, anaa ku
Hasiida balaagow, mutreetarkaan ururinaya.
Okay, anaa ku soconaya. Horta Qafiirow, hoos baa joogtaa waan u malaynayaa, soo qabso Qafiirow horta meesha tan.
Soo noqo, soo noqo Qafiir, boqorka ii soo qabo, Qafiir soo qabo.
Soo qabto Qafiir, soo qabto horta marka hore. Xaasha lillahi, waa la kaftoomaya meesha, waa la sheekeysanayaa, ay ma jireen calo geliya raggaa soo qabta dhalinyarada. Ha, Qafiir soo dhow, soo dhow Qafiir, siida 2 daqiiqa ku dhimanaa. Odaga 2 daqiiqa.
Anigu Hadalkaygu waaba soo dhameeyey. Su-aashaa iiga jawaaba. Ninka laygu hayaa waa maruun laygu soo daa. War ninka igu hub dhexdayda urursanaya, adeer, intuusan awood yeelan waa ka hortagaya, waa iska qabanaya. War xaq ma u leeyahay mise uma lihi? Tan labaad waxaan ii sheegayaa, dalkan madax buu leeyahay, madaxweyne haysta waa Saciid Cabdulaahi Deni. Ciise Maxamuud inuu yidhaahdo tare raadiyo tare, no, ma Xasan Shire iyo Deni baan isku beddeshaa? Xasan Shire Ammaane iyo Deni, ninka Puntland ee maanta leh Xasan Shirena iyo Deni ha la isku bedelo, war waa nimaan ku jirin wey.
Xitaa hadday nin waxgala ay wataan Ciise Maxamuud waa ku raacaya. Hal nin baa Puntland Deni ugu kaga bedelan karaa, waa rayadayda wey, Asad Cismaan Diyaano oo isla boqortooy ah. Nin baan ku hadlaya anigu. War nin maanta dalka iyo dadka wax u tari kara, war nin ninkiisa iska celin kara, war yaa keensada oo igula loolama. Laakiinse Xasan Shire iyo waxaa xune halkaa sawirkiisu adii saaran yahay, war dalna wax kama bedeli karaa, dadna wax kama bedeli karaa. Waana adi salaamaya.
Marka muudgala Khafiirow, marka muudgala waa lagu jawaabaya meesha ka xidhay.
Waaya, siida caanow, siida, siida caanow, siida waba shaashada garaaca qolka inuu sheergareeyo oo live qarxiya siida.
Okay, 5 daqiiqaysan. Horta Khafiirow, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa aabbahay waa ka weyntahay, awowgay haddaada kasii weyneen. Taasna horta taasaan ka hadlaya. Horta waad ku khasban tahay Siciid Cabdullaahi Deni iyo boqorka inaad taageedhid, sababtay tahay khayraadka ummadda Soomaaliyeed baa tahay gobolka Bari, anaa taa kule. Ciise Maxamuudna meeshay Puntland u joogaan adigu uma joogtid. Aad Warsangeli baan kuu maagaya marka anaa runta kuu sheegay, meeshaa ka xidhay baan anna ka xirayaan. Okay, ka soo tag. Puntland adu maxaa ku qabtaa? Timahaagu doc ma wada xirmi karaan? May, uma xirmi karaan ay. Laakiin aniga timahaygu doc bay u xirmi karaan because anigu han baan leeyahan, meel allaala meeshaan doonaan aadi karaan. Haye, xalaal baanaan. Laakiin adigu xalaalna ma tihid, xaaraanna ma tihid. Haye, 87 sanaad jidhaad, sacab baad garaacaysaa, reerkaagina meel aad ku ogtay male. 2023 ilaa 2024 baad gurigaagu kaa maqnaa. Maxaa ku bedelataad? Marya cadcad baa xiratay de, wiil asaagaaya baad u xiratay, asay baad qaaday. Haye, 3 bilood ka hor 47 nin baad iska disheen. Maad ku qabataan meesha la yaa Ceeri Gaawo haddaad xiniyeele dhan Warsangeli sheeganaysaan? Annaga arrinta kuu sheegana. Reerkan Ciise Maxamuud baa leeyahay, afartii doonaan bay qoraan. Haye, ninna gurigiisa iyo carruurtiisa lagama celin karo. Haddaan maanta anugu wasma doonto oo aan dhaho Xamar baan aadayaa, ninna igama celin kara dee. Adeer gacli godkayga anaa hadda kule Jimcaana laandheera laandheera dhale Ciise Maxamuud oo reer Nugaalada weeye. Cid uu u baahan yahayna male. Maxaa loo qayrinaya? Cid hee uu u baahan yahay male. 7 sano baa lalahaa, waa lasoo qabanayaa, waa la xirayaa, xabsigaa la geynayaa. Still weli waa joogaa. Aaway dadnimadii iyo kalsoonidii? Still weli waa taagan yahay, waa uu joogaa. Ready way, am ready. Haye, halka adigu aad dharka cadcad xirnayd, wiil asaagaayaan aad sacabka u garaacasay. Anigu han baan lahaa dee, waa layga baqay aniga. Haye, maxaad ku bedelatay adigu gurigaagii? Adaan ku weydiinayaa. War Ciisaan fuulaya, adiguna Warsangeli fuul. Dadnimadaada tijaabib. Nin odayana waa tahay, khafiirna waa kugu qoran yahay. Dalka iyo dadkana wax badan baad u qabatay, waana ku aqaanaa, waanu isgaranana. Warsangeli baa tahay, Ciise Maxamuud baana. Maxaad qabanaysaa? Maxaa tahay adigu? Isinkaaga iyo aqoon-yahankaaga iyo siyaasiyiintaada gaar ma isku raaci karaan? Meel ma isku raaci karaan? Maya, iskuma raaci karaan, because han ma lihid dee. Qalbadaad gashatay oo aad ku xaraysato, ku seexataa, ku soo kacdaa inaan anigu kuu taliya dee, waana kuu talinaya dee, aamintaa. Haye, Puntland intaa ka qaadatay xildhibaan, adna waad garanaysaa, anna waan garanaya. Maxay kuu qabtaan? Taasna taasaan ka hadlaya. Jimcaale ma aha wiil loo goodiyo, wiil Warsangeliya maaha. Hadduu maanta Warsangeli noqon lahaa, waa la oran lahaa Puntland kama soo degi karo, kama soo degi karo, xabsi waa la dhigi lahaa. Laakiin wiilkan wiil Ciise Maxamuud oo Maxamuud Salaamaan ka degay wey. 50 jeer buu Maxamuud Salaamaan ka degay, Ciisuu ka degay, Muusuu ka degay, reer Samankaab buu joogaa. Wiil laandheeraa wey, wiil loo goodiyo maaha. Ha, maxaa qaban ka dhacdo? Ma aaminsan tahay se intii adiga lagu soo kaxeeyo, Sanaag lagaa soo kaxeeyo, Deni waa kugu shaqaysan karaa? Haa, waa aaminsan tahay. Mahadsanid ma ku oran karaa? Maya, kuma oran kara de, because ay baa tahay de uu ku shaqaysto. Anaa hadda kule, laakiin aniga iguma shaqaysta de, waayo adigu waad niikisaa, laakiin aniga waa layga baqaa. Taa horta waa inaa ogaataa farqiga inoo dhexeeya waa intaa. Ninka kaliya Khafiiro, nin odaya baa tahay, 80 baad jidhaa, haddana maanta waxa kugu soo socday iyo waxa kugu soo socday midna ma garanaysid. Adigu ma imaan kadhaa Garowe? Adigu Garowe ma imaan kadhaa? Maya, ma imaan kadhaa xataa, iska daa cid kale. Laakiin Jimcala waa u dhashay Garowe, wiilaan dheeraa Ciise Maxamuudo weye, waa imaan karaa, Gaalkacyuu kasoo degi
Waa Puntlander weyn u kaadi, waa odayga u kaadi, odayga u kaadi. Xasan, Xasan Muudi gal, Xasan Muudi gal. Bal Khafiirow, sii daa, sii daa, bal intaan meydkii dhaawaca sii qaaday.
Adeer, waa ka hadlayaa. Walaalkay laba qodob buu ka hadlay. Qodob waa qodobka Ceerigaabo iyo Warsangeli. Warsangeli wuxuu yahay Ilaahayna waa og yahay, abuurtiisuna waa og tahay. Aniga qodob baa Warsangeli meel u yaalla la qoray 91-kii, kala daaq taga. War adna xaggaa u daaq tag, adna xaggaa u daaq tag, Adna nin walba meeshii ku celisa, gurigaagana nabad ku imow. 35 sano bay maraysaa, sidii baan ku joogaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Warsangeli Kulama.